Assalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin. Fadhigeenan waxaynu soo koobid iyo guudmar ku samayn doonaa buugga caanka ah ee Why We Sleep, Soomaalina ku noqonaya Maxaynu Seexanaa, Furitaanka Awoodda Hurdada iyo Riyooyinka. Waxaynu soo qaadan doonaa qodobo nolosheena u horseedi doona seexashada hurdo inagu filan oo aynu tamar badan ka helno si aynu nolosheena usii wadanno inagoo firfircooni dareemayna. Buuggan waxaa qoray Matthew Walker, waa macallin dhiga cilmiga barashada neerfaha iyo kasma nafeedka Jaamacadda California, Berkeley. Waxuu maamulaa waaxda shaybaadhka hurdada iyo neerfaha. Sidoo kale goobaha caanka ah ee uu hore uga soo shaqeeyey waxaa ka mid ah ama uu hore wax uga soo dhigay Jaamacadda Harvard. Buuggan waxaa la daabacay oo uu akhristayaasha gaadhay sanadkii 2017-kii, waana buuggii ugu horreeyey ee uu qoro Matthew Walker, inkastoo uu daabacay in ka badan 100 cilmi baadhiseed. Markii aan akhriyey buuggan Why We Sleep, waxaan ogaaday caafimaadka qofku inuu ka bilaabmo kuna dhammaado hurdada. Buuggu wuxuu ka kooban yahay 16 cutub oo u kala baxa afar waaxood oo aan xog ahaan kala dhicin, dhammaantoodna cilmi baadhis ku salaysan. Baalasha ugu horreeya ee buugga kolka aad milicsato ama cutubka koowaad, waxa uu qoraagu ku weydiinayaa su'aal macno weyn xambaarsan. Waxa uu leeyahay: ma u malaynaysaa inaad seexatay hurdo kugu filan toddobaadkii ugu dambeeyey? Ma xasuusan kartaa goortii kugu dambeysay ee aad toosto iyadoo aanay ku kicin dawanka saacadda, adigoo firfircoon una baahnayn bun iyo shaah toona? Haddii jawaabta labadan su'aalood ay tahay maya, ogow kugu keli maaha jawaabtee. Marka dadka qaangaadhka ah ee adduunka ku nool loo qaybiyo saddex meelood, laba meelood oo ka mid ahi waxay ku guuldaraysteen inay helaan 8 saacadood oo hurdo ah. Umana malaynayo inay lama filaan kugu noqoto arrintani, balse cawaaqib xumada ka dhalan doonta ayaa lama filaan kugu noqon karta. Haddii aad si joogtaa u seexato in ka yar 6 ama 7 saacadood habeen kasta, waxaa burburaya habdhiska difaaca jirka. In ka badan laba jeer waxaa kor u kacaya khatarta uu kugu haleeli karo xanuunka kansarka. Sidoo kale markastoo ay hurdadaadu yaraato, waa markastoo uu gabowgaagu soo degdego. Saynis yahanada sida aniga oo kale, waxaan bilownay inaan ku gubaabino dhakhaatiirta inay bukaanka u qoraan hurdo. Maxaad ku garan kartaa inaad hurdo kugu filan seexatay? Marka subaxdii aad kacdo, hurdada miyaad dib ugu noqotaa 10-ka subaxnimo ama 11-ka subaxnimo? Haddii jawaabtu ay tahay haa, waxaa laga yaabaa inaanad helin hurdo kugu filan dhanka saacadaha iyo dhanka tayada labadaba. Miyaad si fiican u shaqayn kartaa adigoon isticmaalin bun ka hor galabtii? Haddii ay jawaabtu tahay maya, waxaa laga yaabaa inaad xaaladda hurdo la'aaneed la tacaalayso. Haddaba, sidee ayaynu u seexanaa? Saacadaha hurdada iyo xilliga aynu seexanaba waxay bedelay dunidan casriga ah. Dunida horumartay waxay seexdaan hal xilli. Haddii aad u fiirsato qabiilka Gabra ee ku nool waqooyiga Kenya ama qabiilka San ee ku nool lamadegaanka Kalahari, kuwaasoo ay habka u noolaayeen ay yar iska beddeshay kumanaankii sane ee ugu dambeeyey, waxay seexdaan dhowr jeer habeenkii iyo duhurkii oo indhacasaystaan. Cilmi baadhis ay samaysay Jaamacadda Harvard kulliyadda caafimaadka dadweynaha ayaa lagu ogaaday in dadka seexda duhurka ay ka caafimaad wanaagsan yihiin dadka aan seexan. Waxaan isweydiiyey, maxaa kuu diidaya inaad seexato? Waxaa jira dhowr arrin oo aad samayso kuwaasi oo kuu diidaya inaad seexato hurdo fiican tir ahaan iyo tayo ahaanba. Qodobka koowaad, laydhka ama iftiinka joogtada ah. Wuxuu carqalad ku yahay inaad seexato hurdo caafimaad qabta. Qodobka labaad, heerkulka ama cimilada aadka u kulul. Qodobka saddexaad, bunka ama kafeega oo la cabo xilli waqti hurdada aad ugu dhow. Qodobka afraad, toosinta qasabka ah ama in si qasaba hurdada lagaga kiciyo adigoo weli doonaya inaad sii hurdo. Qodobada muhiimka ah ee qoraagu ka hadlay waxaa ka mid ah habka loola tacaalo dadka la dhiban hurdo yarida ama kuwa ka cabanaya xanuunada hurdada yaraanta laga qaado. Waxaa muhiim ah in la isweydiiyo, dadkaasi ma kiniin ayay u baahan yihiin mise talo caafimaad oo dabiici ah? Qoraagu waxa uu leeyahay, kiniinada hurdo la'aanta loo qaato iyaga laftooda ayaa horseeda hurdo la'aan soo noqnoqota marka uu qofku joojiyo daawada. Kiniinadaasi waxay kugu ridayaan hurdo la'aan aad iyo aad u xun oo mararka qaar ka daran hurdo la'aantii kugu kaliftay inaad kiniinka doonato. Waxaana keenaan caabuq, daciifidda habdhiska difaaca jirka, kansar iyo shilal kala duwan. Habka ugu fiican ee hurdo la'aanta lagula tacaali karaa waa in talo wax ku ool ah la siiyo qofka dhibanaha, waana tallaabada koowaad ee dhakhaatiirta adduunku ay qaadaan marka ay la kulmaan kiis noocan ah. Hababka ugu cadcad ee lagu heli karo waa in la iska yareeyo bunka, laga fogeeyo moobilada iyo telefishinada qolka hurdada. Waxa kale oo fiican in bukaanku uu sameeyo qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, inuu seexdo soona tooso xilli isku mid ah maalin kasta, xitaa xilliyada uu fasaxa yahay. Qodobka labaad, inaad ku dadaasho jimicsiga maalintii, iskana ilaali inaad jimicsato waqti u dhow xilligaaga hurdada ama goor dambe oo habeenkii ah. Qodobka saddexaad, iska ilaali kaafiinka habeenkii inaad cabto ama kafeega aan dhahno. Qodobka afraad, inaad goobta jiifka tagto marka ay hurdo ku hayso oo keliya. Qodobka shanaad, haddii ay hurda ku iman weydo ha sii jiifin, balse shaqooyin kale qabo sida inaad ducaysato, salaad tukato ama aad wax akhrido oo kale. Qodobka lixaad, iska ilaali waxyaabaha maanka dooriya sida qaadka, khamrada iyo waxyaabaha la midka ah.
Qodobka toddobaad, ka fogow cuntooyinka culus ee raaxadarrada kuu horseedaya iyo cabitaanada habeenkii xilliyada dambe la cabo. Cuntada fudud iyadu waa iska caadi, laakiin cuntada badan waxay keeni kartaa dheefshiidka oo waqti badan qaata, taasoo carqaladaynaysa hurdada. Cabitaanada badan ee habeenkii iyaguna waxay sababi karaan soo jeed joogto ah iyo inaad u kacdo marba musqusha u baahato. Qodobka sideedaad, haddii ay suurtagal tahay, iska ilaali daawooyinka dib u dhiga ama carqaladaynaya hurdadaada. Qodobka sagaalaad, hurdada casarka iska ilaali haddii ay kuu keenayso habeenkii hurdo la'aan. Qodobka 10aad, ka saar maskaxdaada fikradaha keenaya warwarka iyo walbahaarka ka hor hurdadaada. Qoraagu waxa uu buuggiisa Why We Sleep ku leeyahay: hurdadu waxay wanaajisaa awoodda aynu u leenahay inaan wax baranno, wax xafidno oo aan gaarno go'aamo macquul ah. Hurdadu waxay dib u habaysaa shucuurteenna, waxay dib u soo celisaa habdhiska difaaca, waxay hagaajisaa dheefshiidka, waxayna nidaamisaa rabitaanka cuntada. Waxaa kale oo qoraagu tilmaamaya in hurdo la'aanta laga dhaxlo niyad jab, walaac, habdhiska difaaca oo guuldarraysta iyo in qofku u nuglaado xanuuno badan sida strooga, wadne xanuunka, kansarka, waalida iyo dhibaatooyinka maqaarka ku dhaca. Qoraagu waxa uu leeyahay qofka si joogta u seexda in ka yar 6 ama 7 saacadood habeenkii waxa uu halis ugu jiraa inuu burburo hab difaaca jirkiisu. Hurdo la'aantu waa hab nololeed go'aaminaya inaad qaadi doonto cudurro badan haddii aanad qorshe muhiima ka yeelan. Su'aalaha kale ee qoraagu buugga kaga jawaabayo waxaa ka mid ah: hurdo la'aanta qofku ma u dhiman karaa? Qoraagu waxa uu leeyahay haddii qofka bini'aadamka ahi uu seexan waayo muddo ku siman 8 bilood ilaa 11 bilood inuu u dhiman karo hurdo la'aanta. Dhafarka iyo soo jeedka habeenkii wuxuu qofka ku ridi karaa xanuunada nerfiska ku dhaca, kansarka iyo maskaxda oo shaqadeedii joojisa. Waxaa loo yaqaanaa xanuunada laga qaado soo jeedka. U badheedhidda inaad habeenkii seexato wax ka yar 7 saacadood ama 6 saacadood waxay hoos u dhigaysaa awoodda nidaamka difaaca ee jirkaaga. Waxay sidoo kale sare u qaadaysaa in qofku ku dhaco cudurka kansarka iyo cudurrada ilowshiyaha. Sidoo kale, mar kasta oo hurdadaada kugu yaraato waa mar kasta oo cimrigaagu soo gaabto. Qoraa Matthew Walker waxa uu leeyahay hurdadu waa waxa ugu waxtarka badan ee aynu samayn karno si aan dib ugu habayno caafimaadka maskaxda iyo jirkeenna maalin kasta. Qoraagu waxa uu tilmaamayaa sababta aynu u riyoonno waxay tahay riyadu iyo dheefta ay inoo leedahay. Runtii si cilmiyeysan ayuu usoo bandhigayaa qodobkan. Wuxuu qeexayaa saamiga ay hurdadu ku leedahay awoodda waxqabad ee qofka, ha noqoto xifdinta, xusuusta, barashada aqoonta iyo fahamkeedaba. Wuxuu kala dhigdhigayaa noocyada hurdada ee aynu seexanno iyo mid kasta faa'iidada gaarka ah iyo siday lagama maarmaanka u tahay, sida hurdadu isula beddesho cimriga qofka laga soo bilaabo qofku marka uu uurka ku jiro ilaa marxaladda gabowga. Waxa uu isku xidhayaa xiriirka ka dhexeeya xanuunada maskaxda ku dhaca iyo jirka intiisa kale iyo hurdo yaraanta ama hurdo xumaanta sida ilowshiyaha, macaanka, wadne xanuunka, faaliga, kansarka iyo qaar kaloo badan. Miyaana yaab ku ahayn haddii aan ku idhaahdo markastoo hurdadaada habeenkii yaraato waa markastoo uu gabowgaagu soo degdo? Waxaynu intaa ku daraynaa Rabbi subxaana watacaala waxuu Qur-aanka ku leeyahay: wajacalnaa nawmakum subaata wajacalna alleyla libaasa wajacalna annahaara macaasha. Miyaanan hurdada idinka yeelin mid aad ku nasataan? Miyaanan habeenka ka yeelin asturnaan? Maalintiina miyaanan ka yeelin mid aad macaashtaan? Aayadaha Qur-aanka ee Alle dhankiisa inooga yimi iyo tijaabooyinka aadanuhu sameeyey ee hurdada la xidhiidha haddii ay soo gaadheen, waa muhiim inaad qaadato go'aan ku saabsan hurdadaada. Fadlan xilli hore seexo oo tag goobtaada jiifka. Muuqaalkeena maanta inta ayaan kusoo koobaynaa. Nabadgelyo.